Dhallinyaradii ku geeriyootay dagaalkii shalay mucaaradka iyo dowladda ku dhex maray degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir qaarkood ayaa halkan oo ah Hotel Jazeera ee Muqdisho goordhow waxaa lagula dukanayaa salaada janaasada, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiinta sarsare ee mucaaradka. Waxaa ka mid a dadka halkan salaada janaasada lagula dukan doono mid ka mid a ilaalada ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo ku geeriyooday dagaalkii shalay ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana lagu wadaa in xubnaha mucaaradka sidoo kale ay ka hadlaan banaanbixii ay ku baaqeen oo dowladda Soomaaliya ay ka hor timid, islamar ahaantaana dowladdu ay ku dhawaaqday in wax banaanbax ah aan lagu qaban karin Muqdisho. Guud ahaan hadda halkan waxaa soo gaaraya siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ugu horeeyaan madaxweyneyaal hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee madasha samata bixinta, kuwaasi oo shalay la kulmay dagaal adag oo ay la galeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidan ku sugan saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay rabeen in ay booqdaan islamar ahaantaana ay ku qabtaan shir jaraa'id. Guud ahaan hadda waxaa la sheegayaa in uu jiro dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay, waxaana marba marka ka dambaysa soo baxaya xogo la xiriira dagaalkaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana ku dhawaaqay banaanbax weyn, dowladda Soomaaliya ayaana ka soo horjeesatay. Guud ahaana xaaladda Muqdisho ayaa si weyn arrinkaasi looga hadal hayaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha la xiriira arrimahaasi. Waa Cumar Kaartay oo idinkala soo hadlaya Hotel Jazeera.